Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiyada. Dabcan alaya shakhsiyaadka caanka markii ay ku beegan tahay munaasabad ku habboon, haddii uu dabcan soo baxay filimkooda caanka ah ama la joogo waqtiga dhalashada ama dabcan keeni karta xaalad kale wareysi gaar laga qaado. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe noo saar, sidoo kale dabcan noo share garay, saaxiibada nagu xiran muuqaalka dabcan noo share garay. Janaalkan waxaa kaga hadalnaa sheekooyinka Bollywoodkii, Koonfur Hindi iyo dhankaasi Hollywood ka quseeyaan. Barnaamijkeena wareysiyada waxaan kusoo qaadan doonaa superstarka caanka ee Sanjay Dutt oo toddobaad kore wareysi la yeeshay, gaar ahaan 29-kii Julaay markuu u dabaaldegay sanad gurigiisa 62aad. Waxaa dhacday maalmihii xigay inuu warbaahinta Hindiya la sheekaystay, gaar ahaan qoraaga caanka ee lagu magacaabo Subesh Jai ayuu dabcan Sanjay Dutt wuxuu siiyey waraysi xiise badan. Inta badan Sanju waraysiga waxaa lagu weydiiyey marxalada qusee noloshiisa gaarka ee maadaama ninkan 60-ka sano sare u dhaafay xaalada adag uu soo maray. Su-aasha koowaad la weydiiyey waxay tahay: waxaa inoo sheegtaa dhalashada markay tahay waqtigaaga sanad guuradaada, teebaa dabcan kugu xasuus badneed? Sanjay Dutt wuxuu yidhi dhammaan xasuuso kala duwan ay leeyihiin dhalashada markii la joogo maalinkeyga. Wuxuu yidhahday qaarkood waxay igu soo aaday maalinka igu xun nolosheyda, qaarkoodna waxay igu soo aadeen maalina aad iyo aad u faraxsanahay. Si kastaba ahaate, wuxuu yidhahday ma jecli markii la joogo sanad guurada inaan dhigto xaflad ballaaran oo aan dabaaldego, keliya waxaan rabaa dadka ii dhow inaan waqti la qaato. Wuxuu yidhaahday waqti adaga isoo maray, laakiin ma doonaya dib inaan ugu laabto, sababta wuxuu yidhahday nolosha hore u soconaysaa, anigana hore ayaan u soconay, ayuu ka dhawaajiyey Baba of Bollywood. Su-aasha labaad ee la weydiiyey Baba of Bollywood waxay ahayd: ma tahay arrin adag ama ma kugu adagtahay muuqaal ahaan adigoo 60 jir ah inaa haatan shaashadaha kasoo muuqanaysid ama isbeddelka nololeed kugu dhacay? Ka waran Sanju Baba? Wuxuu yidhaahday qalbiga markii laga fiirsho haa, wuxuu dhahay 60 sano qofka markuu sare u dhaafo waa qof aad iyo aad u weyn, laakiin wuxuu dhahay weli waxaan ahay Baba of Bollywood. Wuxuu dhahay markii aan muraayadda hor istaago waxaan dareemaa xaqiiqada dhabta ah inaan 60 jir noqday, laakiin wuxuu dhahay dabcan uma eki qof duqoobay, jir ahaan waa is haystaa, fanka in muddaan ku jiraa, sidoo kalena waxaan doonayaa inaan kusii jiro anigoo og guulo inaan soo gaaro, guuldaro inaan la kulmay. Wuxuu dhahay 18-ka sano ugu dambeey si gaara markii aan fiiriy waxaan u dagaalamayay sidii aan ku heli lahaa xorriyaddeeda, iska badaa shaqada inaan horumariyo. Sidaas xitaa wuxuu ka dhawaajiyey dabcan shaqadana waa ku jiray, dagaalna waxaa ugu jiray inaan xorriyaddeeda dib u helo oo arrimaha sharcigan ka guuleysto. Sanjay Dutt wuxuu yidhaahday waxa iigu farxadda badan waxay tahay inaan si xur eh meeshaan raba u aadi karo. Waxaan kaloo dabcan jeclahay inaan haysto fiisahayga ama dalkugalkayga si aan dabcan u aado meeshii aan doono daafaha caalamka. Waxaan rabaa baasaboorkayga inaan haysto anigoo dabcan la kulmin wax qashqashaada. Waxaan rabaa meeshii aan doono inaan aado xorriyad anigoo haysto. Saa darteed wuxuu leeyahay Sanjay Dutt waxa ugu muhiimsan waxay tahay anigoo haatan 60 jir ah inaan hadda kadib maxkamad soo istaagin oo aan ku noolaado nolol xorriyad. Su-aasha saddexaad ee Sanjay Dutt la weydiiyey waxay ahayd: noloshaada waxay soo martay xanuun badan iyo dhibaatooyin badan, ma u malaysaa in dhibaatooyinka idil ay kaa dhammaadeen oo hadda kadib khatar badan aan la kulmi doonin? Sanjay Dutt wuxuu yidhaahday waxa ugu wanaagsan ee aan hadda haysto waxay tahay dadka inay fahmaan inaan ku noolahay nolosha aniga aan jeclahay. Wuxuu yidhaha waxaan ogahay inay jiraan dad badan oo aniga cadow igu ah, kuwaasoo xitaa jeclaan noloshayda, iskaba dhaaf inaan shaqaysto. Sidaas xitaa wuxuu yidhaha dadka aniga cadow igu ah waxaan u rajeynayaa wanaag iyo nasiib wacan. Mar walba wuxuu yidhaahday waa qasab nolosha cadow inaa yeelatid, laakiin waxaa fiican ayuu ka dhawaajiyey inaa hore u socoto. Saa darteed wuxuu leeyahay Sanjay Dutt hadda waa faraxsanahay, kuwii xitaa wuxuu dhahay dhibaatadeed jeclaayeen iyo sidoo kale mar walba ka shaqayn jireen in magaceyga uu dhumay xitaa waxaan u rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, nasiibka midka ugu wanaagsan. Su-aasha afraad ee la weydiiyey waxay ahayd: hadda ma hubtaa dhibaatooyinka idil gadaal miyay kaa mareen? Haa, wuxuu yidhahday hubanti ahaan waan faraxsanahay. Wuxuu yidhahday cagaha dhulka ii yaallo. Wuxuu yidhahday Allah ayaa ku mahadsan midaas, sababta wuxuu yidhahday hadda wax dhibaato aan dareemayo ma jirto. Su-aasha shanaad ee la weydiiyey waxay tahay: Sanjay Dutt, nolosha waxaa ugu muhiimsan in la noolaado stress la-aan, hadda dabcan sawir ma naga siin kartaa noloshaada? Wuxuu yidhaahday aad iyo aad. Wuxuu yidhaahday Allah weyn kaasoo dabcan ii suurtogeli inaan farxad ku noolaado. Wuxuu yidhaahday nolosheedii dhibaato idil gadaan iska marshay, waxaa ii muhiimsan haatan waxay tahay inaan hore u socdo. Sidoo kale wuxuu leeyay waxaan ahay 60 jir, ma aqaan intaan sii noolaan doono, laakiin wuxuu leey waxaan doonayaa nolosha ii harsan inaan farxad ku dhammaysto. Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay, daawadayaashan badan waa dabcan Sanjay Dutt, bal ka waran noloshaada hadda, ma la dhihi karaa waxay u muuqataa mid dabcan wadadii saxdan cagta la heshay? Wuxuu yidhaahday in badan sidaas ayaa la dhihi karaa, culeys badana iga degay. Waxaa ugu weyn haatan haysta waxay tahay leeyahay fanka Hindi oo idil garab taagan, shaqooyinkayga dib aan u wato. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan haystaa nolol farxad ku dhahan, waxa ay garab taagan xaaskayga Manyata iyo caruurteyda. Saa darteed wuxuu nolosha waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaa haysta shaqaa ku qanacsan tahay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan xaas mar walba ku garab taagan. Sidoo kale wuxuu dhahay shaqadeedana waa sii wadan doonaa, waxaan Bollywoodka ku leeyahay saaxiibo iigu dhow iyo walaalo dabcan aad iyo aad iigu weyn.
Waxaa la dhahay, bal ka waran xaaskaaga Manyata, siday ku garab istaagtay in muddaa? Wuxuu yidhahday, lama soo koobi karo, sababta wuxuu yidhahday waxay caddeysay inaad tahay qofka dunida ugu wanaagsan, mar walba ay garab taagneed, mar walba dabcan ay difaaci jirtay. Anigana waxaan dhihi jiray intaan ka badan Manyata xadka ayaa dhaaftay, waxaa loo baahan yahay inaad dabcan yara adkaysatid. Waxay dhihi jirtay xaalad kasta oo ku jirtid si aan kaaga hara ma jirto. Sanjay Dutt wuxuu leeyahay, marka koowaad Manyata waxay kasbatay qoyskayga, marka labaad waxay kasbatay saaxiibadeyda, haddana wuxuu leeyahay nolosheeda idil gacanta ku haysaa. Sababta wuxuu yidhi haddii aysan Manyata ahaan lahayn dhibaatooyinkii soo marana kama bixin lahayn, sidoo kalena wuxuu leeyahay farxadda maanan haysan lahayn. Sanjay Dutt waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadan oo xasaasi ah, ma tahay Manyata ku habboon qofka noloshaada kula qaybsan karto? Wuxuu yidhaahday taasi uma baahno dha jawaab, ayadaa noloshayda gacanta ku hayso. Wuxuu yidhahday waxaan u baahnahay haweeney sida Manyata oo kale. Wuxuu dhahay bulshadeena markii la fiirsho haweenkeenna waxay sameeyaan halgan badan ama dulqaad badan si ay raggood u garab istaagaan. Saa darteed wuxuu yidhaha Manyata waxaan dhihi karaa haweenka kale waxbay dheer tahay, ma ahan qof sahlan. Sababta waxay tidhahdeen waxay garab istaagtaa oo ay caawisaa Sanjay Dutt oo lagu yaqaanin dabeecad qalifsan, mar walba laga filan karo wax la yaab leh. Saa darteed wuxuu yidhaahday Manyata abaalkan u haayo, wuxuu yidhahday ma aha midaan gudi karo, waxay xanaanaysaa carruurteyda, aniga ee daryeeshaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabeecad xumada aan leeyahane way igu garab istaagtay ayuu ka dhawaajiyey Baba of Bollywood oo qoslayo. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadaneed, dhowaan Hindi waxaa ka dhacay doorashooyin goboleed, ma ka niya jabta markii lagu diiday sharciga ku aadanam xaqa u leedahay inaad codaysid? Sanjay Dutt wuxuu yidhahday waxaan tixgelinayaa go-aanka maxkamadda, laakiin wuxuu yidhahday qalbigan ka yara xanuunsaday haddii aan codayn karin anigoo muwaadin ah. Kadib daawadayaasha qiimaha badan wuu yara qeero Sanjay Dutt, laakiin wuxuu yidhaahday Subeeshka Gaay wuxuu la hadlaanay dabcan writerka ama qoraaga wareysanayay, haddii aan dib u laabano wuxuu yidhahday tan mid ka darana soo marta, anigoo la dhihi jira shalay waxaa tahay terrorist ama waxaa tahay argagixiso, waxaa tahay qaa'in waddan, sidoo kalena waxaa tahay burcad, waxaasoo idilan usoo dulqaato ka dhawaajiyey. Waxaan caddeeyo ka dhawaajiyey ugu dambeyntii inaan wax dembiya lahayn, maxkamadan ay ku dhawaaqday inaan ahay muwaadin Hindi ah oo xaq u leh dalkiisa inuu ku noolaado, sidoo kaletana wax dembi aanan gelin. Saa darteed wuxuu leeyahay berita ayadana waa imaan doontaa in laii ogolaado inaan doorashada ka qayb qaadan karo oo aan codkayga dhiiban karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Sanjay Dutt akhbaar kaloo wanaagsan ayuu shaaca ka qaaday. Wuxuu yidhaahday taasi dhibaato male haddii la ii diiday inaan codkayga dhiiban karo, laakiin wuxuu dhahay maxkamadda sare sharafta badan waxay isiisu ka dhawaajiyey shahaado caddaynayso inaan ahay qof nadiif ah oo dabcan meeshii uu doona mari karo. Muhiimadda waxay ii taw yidhaahday haddii lagu tilmaamo inaan ahay good human being, bini aadan wanaagsan, taasaa ii qiimo badan oo ka dhawaajiyey, oo sharafkii wuxuu dhahay waalidiinteeda aabahii hooyada soo barbaarsheen dib u soo celisay. Saa darteed wuxuu leeyahay maanta waxaan ku noolay farxad, waxaan haystaa shahaado caddaynayso inaan ahay bini aadan wanaagsan, muwaadin wanaagsan, dalkiisana si xur ugu noolaan karo, meeshii uu doonana aadi karo. Marka wuxuu leeyahay berito waa imaan doontaa dabcan inaan codayn karo. Wuxuu yidhahday 16 sano ugu dambeysa waxaan u dagaalamaya inaan helo shahaadadan si aan u noqdo qof nadiif ah. Waxaa la weydiiyey su-aal xasaasiyo ku aadane, maadaama lagu siiyey shahaado caddaynaysa inaad tahay bini aadan wanaagsan, haddama waxaad dareemaysaa nabadgelyo iyo xasilooni? Wuxuu yidhaahday markii aan caruur ahay waxaan ahay qof siduu raba dabcan u dhaqmo, mas-uuliyadda micno ma aysan ii lahayn, laakiin wuxuu yidhaahday mas-uuliyadda hadda micno badana ii leedahay. Waxaan galay xabsi, marna waan ku jira, marna waan kasoo baxayay. Shalay wixii isoo maray wuxuu yidhahday dib uma fiirin doono, maanta waxaan haysto iyo berito waxaan heli doonaa ii muhiima. Saa darteed wuxuu yidhaahday hadda si wanaagsan aan u seexdaa, sababta wuxuu yidhaahday xumaanoo idil waa iga hartay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo la xiriirto maadaama loo diiday doorashada inuu ka qayb qaadan karo ama uu codayn karo, waxaa le bal ka waran markaana niyadjab kale mala kulantay? Wuxuu yidhaha Sanjay Dutt niyadjab iyo hare ma jirto, kumanaan dhibaatooyin ay qabsadeen kuwaas oo dabcan dhulka i dhigeen. Wuxuu yidhahday intaasoo idil waan kasoo gudbay, maantana waxaan uu ka dhawaajiyey qof faraxsan. Marka wuxuu leeyahay doorasho la ii diiday waxaa iga muhiimsan oo ka dhawaajiyey dabcan aqoonsiga badan aan helay iyo sharafka iisoo laabtay. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana, maadaama aad tahay superstar weyn, maxaa ahamiyad u siin waasay fankaaga oo aad dabcan u horumarin waasay? Sanjay Dutt wuxuu yidhaahday waan ogahay inaan wax badan ka gaabiyey, laakiin wuxuu dhahay shaqadii aan soo qabtay uma malaynayo ka dhawaajiyay inuu jiro jilaa kale oo qaban karo. Wuxuu yidhahday bal qiyaas adigoo maxkamadda kugu socoto, adigoo dabcan dambiile lagugu tilmaamay, adigoo xabsi ku jirtid, haddana dabcan markii aad banaanka usoo baxday film samaynaysid, sidoo kaletana jecel daawadayaasha inaad madadaalisid. Sidaa darteed wuxuu yidhaha marnaba suurtagal maysan ii ahayn 25-ka sane ugu dambeysay inaan concentration siiyo ama ahmiyad aan siiyo dabcan horumarinta fankeyga. Wuxuu yidhahday waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayda, kuwaas oo mar walba aan filim keeno daawan jireen, ku raaxaysan jireen. Sidoo kale wuxuu waxaan u mahad celinayaa producerska, kuwa dabcan filimada maalgeliyaan, iyo directorada oo mar walba kalsooni ballaaran igu qabeen inay filim ii dhiibtaan daruuf kasta aan ku jiro. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan adigii aabbaha Sonu Dutt waxaa wada sameyseen filimkii ahaa Munna Bhai MBBS, mashruucaas maxaa ku xasuustaa?
Wuxuu yidhahdaa, marka horeeto anigoo wiil yar ah aabey waxaan la sameeyey filimkii ahaa Reshma Aur Sheraa, laakiin wuxuu dhahay markaas wiil yaran ahay, hal heesna waa kasoo muuqday. Kadib wuxuu yidhahdaa, daawadayaasha badan, waxaan isla sameynay filimkaygii koowaad Rocky, laakiin wuxuu dhahay doorkiisi wuxuu soo ilaanay ka hor intaan aniga shaashadda aan soo gelin. Nasiib wanaag, wuxuu dhahay waxaan isla sameynay filimkii Munna Bhai MBBS. Marka hore wuxuu dhahay waxaan dareemay walaac iyo sidoo kale kalsooni darro, laakiin asiga igu soo galay qolka labiska ma laisku diyaariyo, wuxuuna ii sheegay ka dhawaajiyay inaan isdejiyo. Kadibna wuxuu dhahay shaqo qurux badan aan wada sameynay. Wuxuu leeyahay Sanjay Dutt, maanta aabahii Sonu Dutt aad ugu farxi lahay haddii uu noolaan lahay markuu ogaado in wiilkiisa dambiile uusan ahayn, xorriyadiis dib uu u helay, meeshii uu doono u aadi karo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey daawadayaasha qiimada su-aal ku aadane, inta badan waxay u muuqataa filimada inay ku matashid gangster tan iyo markii laga soo bilaabay filimkii Hatiyar ee director JP Dutta ku dhiibtay sanadii 1989-kii. Sanjay Dutt wuxuu yidhahday, taasi kama warqabo, aniga waxaa ii muhiima doorkii la ii dhiibo 100% inaan kasoo baxo. Waan ogahu ka dhawaajiyay inta badan filimada inaan ku matala gangster, laakiin wuxuu dhahay taasi dhibaato kuma qabo haddii taageerayaasheeda ay jecel yihiin doorkaas. Balse wuxuu dhahay aniga markii si gaara la ii weydiiyey aflaanta aan sameeyey doorarka ugu jeclay waxaa ka mid ka dhawaajiyey filimkii Naam, sidoo kale filimkii Fastaaf ee ku qaata atooraha ugu wanaagsan iyo taxanaha caanka ee Munna Bhai. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Sanjay Dutt su-aal ku aadane, maantadan la joogo maadaama 60 jir aad tahay, diyaar ma u tahay inaad sameyso door kasto, haddii ahaan lahaa doorarka aabba lagu matalo ama door caawiya? Sanjay Dutt wuxuu yidhahda aadan ugu faraxsanay weli Bollywoodka inaan baaqi ku ahay, shaqooyin qurux badan aan helayo. Saa darteed wuxuu yidhahda muhiim iima ahan inaan matalo door dabcan dhalinyaro ah, waxaa ii muhiim ka dhawaajiyey inaan matalo door daawadayaasha ay ka heli karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay superstarkan door kasta shaashadda inaan ku matalo diyaar ayaan uho ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey, taageerayaashaada inta badan waxay ku dhahaan waxaa tahay Hollywood star ama xidig Hollywood markii la fiirsho sidaa jir ahaan u dhisan tahay, stylekii xarakadii aan lahayd, timihii dheeraay shaashadda ah kaga soo muuqan jirtay. Sanjay Dutt ayaa hadal ka dafay ninkii wareysanaya Subesh Kajai. Wuxuu yidhaahday, ma ogtahay weli Hollywoodka wax dalab inaanan ka helin si kastoo style aan u leeyahay? Wuxuu yidhahday waxaa ii muhiim ah dalkayga dabcan inaan xaqayga ka dhacsado. Wuxuu yidhahday haddii aan helo shaqo wanaagsan Hollywoodka isoo bandhigaan waan ku biiri doonaa, laakiin hadda wuxuu le waxaan ku faraxsanahay shaqada aan ka haysto Bollywoodka. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan haddii siyaasadda uu kusoo biirayo. Superstarkan wuxuu yidhahday siyaasadda markii ay noqoto aabahay iyo walaashay ayaa dabcan wuxuu dhahay horumarka sameeyaan, aniga wuxuu dhahay lagama yaabo siyaasadda inaan galo, waxba kama aqaano ka dhawaajiyey. Keliya shaqadan aqaano waxay tahay filimad inaan sameeyo, shaqadaasna ku faraxsan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay sumcad ballaaran ayaan ku helay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey laba su-aalo dabcan kala duwan. Mid waxay qusaysaa horumarinta Bollywoodka iyo fanka Hindiya, midna noloshiisa gaarka. Waxay tahay su-aasha koowaad la weydiiyey, maadaama aad tahay action hero ama geesi looga dhanka actionka, sidee u aragtaa ama loo horumarin karaa agshamada ay sameeyaan Bollywood? Wuxuu yidhaahday dhowaanahan Bollywoodka way ka dhinteen sameynta filimada actionka. Wuxuu yidhahday waxaa la jooga levelkeena sare inaan u qaadno. Wuxuu yidhahday Hollywoodka heer haatan waxay marayaan inay sameeyaan Iron Man oo kale iyo Avatar iyo filimo kaa yaabinayo, annagana wuxuu dhahay weli ma aanan horumarin. Xitaa wuxuu dhahay suuqana localka ayaa dabcan laga akhbarin inuu ka dhawaajiyey filimada aan sameyna actionka ah. Wuxuu yidhahday haddii Chineska iyo Kuuriyaanka filimada caalami noqdeen oo suuqyada caalamka gadmayaan, annagana maxaa noo diido ka dhawaajiyey in aflaantana suuqyada caalamka gadmaan? Waxa ugu weyn noo diiday waxay tahay weli qoraayaal fiicanna ma haysano iyo wuxuu dhahay dabcan director wanaagsan. Marka Sanjay Dutt eedda wuxuu dusha kaga tuuray qolyaha technicianka agaasanka qaabilsan ee jilayaasha ma eedahay markay noqoto horumarinta aflaanta actionka ee Bollywoodka ah. Ugu dambeyntii su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay oo sheekada lagu soo gabagabeeyey, ma faraxsan tahay? Wuxuu yidhahday aad iyo aad aan u faraxsanahay. 30-ka sano ee ugu dambeysa wuxuu dhahay dhibaatooyin kala duwan aan la kulmay, laakiin wuxuu yidhahday dhibaatadaas waxaan ku hilmaamay inaan weli baaqa ku ah shaqadii lagu yaqaanay, jacayl fara badan aan haysto. Haddana wuxuu dhahay waxaan ku jiraa xaalad degan. Wuxuu dhahay aad iyo aad u nasiib badaneh dhibaatooyinkii adkaa isoo maray haddii aan ka badbaaday. Saa darteed marka Sanjay Dutt daawadayaasha qabada wareysiga lala yeesho wuxuu kaga hadlay daruufihii soo maray ninkan, arrimihii sharciyadda ahay, hadda kahor qaraxyadii lagu eedeey sagaashamaadkii Hindiya ka dhaceen, kiiskii in muddaa haystay, 5-ta sano xukunka lagu riday, ugu dambeyntii uu dhammaystay, iyo sidoo kale muhiimadda ugu weyn ninkan in xorriyadiis dib uu helay, in dabcan meesha laga saaray inuusan argagixiso ahayn, baasaboorkiisa la siiyey, hadda meeshii uu doono aadi karo, laakiin weli xoogaa lagu dhegaya dhanka sharciyadda ku aadane inuusan codayn karin, ayadana waa imaan doontaa. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeeni wareysiga xiisaha badna lala yeesha Baba of Bollywood intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad ka hesha fadlan channelkan subscribe noo saar, sidoo kalena aragtidaada commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.